Miisaanka xasanaadka ku saaro kelimada qiimaha badan. Ilaahay naga dhigona kuwii qaataa oo weeleeya oo dhaqangeliya Ilaahay naga dhigo. Walaalayaal, kusoo dhawaada. Waxaan ku dhex jirnaa programkeenii aan kula taliya talama qaadanaysaa iyo sheekhina Sheekh Abu Talxa. Sida caadada ahayd, yani kelimadiha qiimaha badan uu mar walba nooga hormariyo, Ilaahay subxaana watacaala ha ka dhigo kuwii bulshada ee ka faa'iido ee dhaqangeliyaan. Walaalayaal, waxaad kusoo dirsan kartaan su-aalihiina abudalxa1@gmail.hotmail@gmail.com. Maalin walba oo sabtina insha Allah halka ayaa iliga soo siidaan doonaa su-aalihiina. Waa aniga Abudacwa. Programka caawa waxaa igala qayb qaadanaya saaxiibkayga qaaliga Abu Fawzan, sida caadada ahayd. Walaalkeena idaa waaqica caawa waa naga maqan yahay. Marka insha Allah waxaan dhexgelaynaa su-aalihii Sheekhuna Fadil. Su-aasha koowaad waxay ka timid marwo Soomaaliyeed. Marwadan waxay leedahay: "Sheekh, waxaan ahay marwo Soomaaliyeed, waxaan soo maray guur badan. Mar walba guurkaygana wuu iga xumaadaa oo zoojka aan isguursano waan kala tagnaa. Haddana waxaan Ilaahay subxaana watacaala ii saamaxay inuu zooj kale igu rasaaqo. Zoojkii baan isqabnaa hadda in muddo aad dhowr bilood ilaa 9 bilood bay leedahay. Sheekh, dhibaataday haysato waxay leedahay marwadan: waxaan ahay marwo aad u kulul. Dhibaatadaasna waxaa moodaa gurikayga iyo gurigayga inay mar walba uu dumiyo kuleelka aan leeyahay. Hadda waxaan isguursanay nin taraagla bay leedahay. Mar walba waa maqan yahay oo safar buu ku maqan yahay. Inta yar uu ila joogana buuq baa dhexdeena dhex mara. Sababta buuqa dhex marana anaa sabab u ah bay leedahay. Kelimadaha yani zoojkan cusub hadda isguursanay, mar walba markaan isqabsanana wuxuu yidhahdaa: 'Waxaan ku guursaday adigoo garoob ah. Haddaan guursan lahaa gabar aanan garoob ahayn, dhibaatadan ima qabsateen.' Hadda waxay leedahay wax walba si Ilaah baa qoray, dhibkan waxa uu sabab ah inteeda badana aniga weye bay leedahay. Marka waxay rabtaa tala. Waxay leedahay: 'Sheekh, hadda guurkaygii iyo gurigeygii xoogaa dhibaata dhex taalla, waxaan ka baqaya guurkii iyo gurigii inuu iga dumo. Maxaa igula talin lahayd oo kuleelka badan iyo yani degenaansho seen ku heli karaa, aniga oo mar badan oo guurkayga iga soo dumay, oo sababtana ah anaa is og," bay leedahay, dhibaatada kuleylkayga badan. Falyatafadal mashkuura wamaajuura sheekhuna.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Horta gabadhaa waxaan ooga mahad celinayaa sida saraaxada leh ee innaba aan boor ku jirin oo ay u qiratay mishkiladaha reeraha ka dumiyey iyo mishkiladda hadda khatarta u ah ee inay reerkeedii uu ka dumo horta inay ayada tahay. Horta waxaan doonayaa inaan kuu sheego daawadii horta qayb ka mida adigaa haya, ila taliday qayb ka mida adigaa qaatay, waana kaaga mahad celinayaa aad weliba. Maxaa yeelay maanta waxaa yar oo aad iyo aad u yaraaday qof dhaha cudurka anaa garanahayo waa aniga, mishkiladda anigaa garanayo waa xaggayga, wuxuu reer igaga dumaya aniga aqaano waa xaggayga. Ee inta badan dadku qof walba asagaa garta isa siiya, asagaa wuxuu yidhaahdaa sidii laba qolo hadda ka hor oo isoo martay oon anigu aqaano labaduba ayaa ninbaa wuxuu yidhi gartooda dabcan waan galay, nin walbana wuxuu ii sheegtay waan garanayey. Kadib maalintii dambe markii la kala nastay oo nin walba uu damcay inuu guursado mid walba, ayuu ninku yidhi: "Nin yahow Abutalxow, waad og tahay islaantii inkaarta qabtay inuu Ilaahay iga furfuro gacanta ii geliyey. Waxaan doonayaa sheekhu mid ducaysan inuu Ilaahay igu arsuqo, iina duco adiguna ii soo raadi." Gabadhiban maalinta dambe arko waxay tidhi: "Sheekhow, waad og tahay ninkii inkaarta qabay Ilaahay inuu iga furfuray, bal ii soo duceeye, nin ducaysanna ii soo raadi." Labadaa qof haddaad fiidhiso waa labada qofan anuu xogogaalka u ahaa. Nin walba midka kaluu inkaarta ku riday. Laakiin hadduu nin walba dhihi lahaa aniga halkaasaan ku xumahay, halkaana waa laigaga gardaran yahay, reeraheennu maanta meeshay gaadheen maba gaadheenba. Mar labaad baan kuu mahad celin. Guurar badan baa soo maray, way iga dumeen, anigana sababka ahaa, sababkana aniga xaggayga ayuu ka imaanayey. Nin taraagla' baa hadda iqaba, 9 bilood baanu isqabnaa, wuuba maqan yahay. Markuu imaadana buuq iyo qayle ayaannu ka bixi la'nahay.
Sababkuna waa aniga. Ninkana fartuu dhexda ka qaniinsan yaho, anaa marka horeba garoob guursaday ayuu marka leeyahay. Haddaan gabarh guursan lahaa sidan arrintu ma noqoteen. Inuu reerku iga dumo ayaan ka baqayaaye, maxaad igula talin? Horta waxaan kugula talin lahaa cibaadada Ilaahay badi. Kulaylkan kugu jira waxa damiyaan kuu sheegi. Soo nabigu ma dhihin sal ly salam, haddaad xanaaqdo oo taagan tahay waa la fadhiistaa, waa la soo weysaystaa, laba ragcadood baa la tukadaa, biyaha aad jidhkaaga marisay waysada ah kulaylki iyo caradii bay daminayaan. Horta Ilaahay xusuuso oo cibaadada badi, oo naarta hor jannada halka hortaadaa keen, oo naarta hortaada keen, oo markaad jannada fiiriso waxaa kula yaraanaya wax alla wixii adduunye oo dhan baa kula yaraanaya, way kula qiimo darraanaysaa. Waxaas weyn baad rajaynaysaa, waad u shaqaysanaysaa. Ninka waxaad ku dhihi lahayd oo dhan waxaad leedahay jannada intaa dhan baa ku dhaafaysa. Haddana naarta eeg, kulaylkeeda iyo qurmuunkeeda ayaad haddana eegaysaa. Markaasaa qalbigaagu waa jilcayaa, markaasaad aakhare xusuusanaysaa. Midigtaada fiiri, bidixdaada, hortaada iyo gadaashaada. Talow daqiiqadeebuu malakulmowt kuu imaan doonaa? Salaadda ku khushuuc, oo rukuucda ku dheerow, oo sujuudda ku dheerow, oo qur'aanka wax badan aqri, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylkiisa qalbigaaga ka buuxi. Dhegayso muxaadaraadka ka warramaya xuquuqda zawjkaaga. Waxaad akhridaa muxaadaraadka iyo diinta ka warramaysa, aayaad ka warramaya carabkoo la xifdiyo iyo carabkoo la ilaaliyo. Waxaad ogaataa carabkani waa cad khatar a weeye. Reerna waa kaa dumin, caydhna wuu ku dhigi, cidlana wuu ku istaajin, aakharana cadaab buu ku gaadhsiin karaa. Sidaa daraaddeed carabkaagana kontarool, saaxiibbo wanaagsanna in badan ku dadaal, ka fogow saaxiibbada xunxunna ka fogow. Midda kale, intuu Ilaahay nicmo ku siiye bannaanka soo dhig. Ninka waxaad fiidhisaa wanaagga uu kuu hayo iyo nicmada uu kuu hayo iyo siduu dhaqaalihiisa kuugu bixiyo iyo sida aad iskugu gudataan wixii Ilaahay idiin banneeyey oo xalaasha ahayd oo shahwada ahayd, si aad iskugu gudataan iyo siduu wehel kugu noqdo. Waxaan isleeyahay haddaad intaasoo dhan isku darto, asagana waad u dhowaan, asna wuu kuu soo dhowaan, carabkaagana waad ilaalin, qalbigaagana xumaantaad ka saari, adduunyadana way kula qiimo yaraani. Wabittaali halkaana waxaa kaaga soo baxaya reer wanaagsan inaad noqotaan. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu tawfiiqda ku waafajiyo. Wabillaahi atawfiiq.
Baaraka allahu fiikum. Wajan Ilahay jannat alfirdows alaclaa Ilahay ha kugu rasaaqo, Sheekhna Fadil.